Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn caawan idin haynana. Waxaa ka mid ah Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta gaaray degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasna waxa uu ka bilaabayaa dagaalka ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab. Taliska militariga Soomaaliya oo uu sheegay in duqeyn ka dhacday gobolka Galgaduud lagu dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad badan oo ka tirsan Al-Shabaab. Faahfaahin dheeraad oo ka soo baxaya dagaal culus oo ka dhacay deegaanka Sabiib oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose iyo taliyo ciidan iyo ilaaladiisa oo lagu dilay qarax ka dhacay gobolkaasi. Guddiga joogtada ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta dhaariyey xubno ka mid ah golaha wasiirada ee Soomaaliya. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn xaaladda Gaza oo sii xumaatay kadib markii dad badan halkaas lagu dilay weerara Israa'iil ay ka geysatay. Isu noqod wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeena. Markana kusoo dhowaada iyagoo intaa ka faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasina waxa uu ka bilaabi doonaa abaabul dagaal oo ka dhan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa kusoo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe, saraakiil ciidan oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa kulan la qaadanaya qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee ku sugan degmada Cadale, waxauna kala hadlayaa dardargelinta dagaalka ka dhanka ah kooxda. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey nuxurka qodobada ugu waaweyn ee madaxweynaha uu joogo degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maalinkii saddexaad ku jira dardargelinta la dagaalanka argagixisada ayaa soo gaadhay degmada Cadalle si uu u hoggaamiyo dagaalka ka dhanka ah argagixisada naflacaaridka ah. Madaxweynaha ayaa halkaa waxaa ku soo dhoweeyey madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe iyo taliyaha ciidanka dhulka Sarreeye Guuto Sahal Cabdilaahi Cumar Khaalid. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa inta uu joogo degmada u kuurgeli doona xaaladda ciidamada xoogga dalka iyo xoogagga shacabka ee gaashaanka u daruuraya cadowga ummadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa la kulmi doona halgamayaasha macawisleyda, mas-uuliyiinta maamulka degmada iyo odayaal dhaqameedka deegaanka si uu uga dhegaysto warbixinno lagu cirib tiri doono idanka Ilaahay argagixisada.
Taliska militariga Soomaaliya ayaa sheegay in xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu dilay duqeymo ka dhacay gobolka Galgaduud, waxaana xubnahaasi ku jira horjoogayaal iyo dagaalamayaal ka tirsan kooxda. Abuukar Keenaan ayaa ka waramaya.
War-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka ayaa lagu sheegay in ciidamada cirka oo ku socda xuuraanka hay-adda sirdoonka NISA ay fuliyeen duqeyn ay la kaashadeen saaxiibada caalamka, taasoo lagu qaaday horjoogayaal iyo maleeshiya ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalka duqeynta ahaa ayaa ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Maalin Nugur, degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedka taliska ciidanka xoogga dalka, howlgalkan oo lagu bartilmaameysaday xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa lagu dilay 9 horjooge oo magacyadooda la xusay, waxayna kala yihiin Axmed Macalin, horjoogihii Al-Shabaab ee degmada Ceelbuur; Abuu Salmaan, horjoogihii deegaanka Ceelgaras ee gobolka Galgaduud; Xuseen Cali Bedel, horjoogihii deegaanka Xiindheere; Budul Faarax Geedi oo isna ahaa horjoogayaasha deegaanka Xiindheere; iyo Sakariye oo ka tirsan horjoogayaasha gobolka Galgaduud. Sidoo kale howlgalka duqeynta waxaa lala egtay xubno kale oo ka shaqeynayay abaabulka bulshada deegaanadaasi oo ay ka mid yihiin Miri Cagdheer, Muuse Cumar, Axmed Urur iyo Xaaji Bashiir. Duqeyntan ayaa daba socotaa weerar ciidanka macawiisleyda ay ku qaadeen tuulada Baycadle ee gobolka Galgaduud oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xoogan, sida ay warkooda ku sheegeen taliska ciidanka xoogga dalka. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu xaqiijinayaa in howlgalkan uu daba socdo weerarkii taariikhdu markay ahayd 13-kii Maarso 2025, markaas oo geesiyaasha macawiisleyda deegaanka ay si toos ah dagaal ula galeen khawaariijta ku sugnaa tuulada Baycadle.
Ayaa lagu yiri warka ka soo baxay taliska ciidanka xoogga. Ujeedka horjoogayaashu ay ugu sugnaayeen Maalin Nugur ayaa lala xiriiriyey iskuday ay ku doonayeen inay ku cadaadiyaan shacabka Soomaaliyeed si ay ugu biiraan maleeshiyaadka argagixisada, iyaga oo baadigoob ugu jiray geesiyaashii macwiisleyda ee weerarka ku qaaday, ayaa mar kale lagu yiri warka ka soo baxay taliska xoogga dalka Soomaaliyeed. Ma jiraan warar madax bannaan oo laga helay khasaaraha gaaray Al-Shabaab, balse 48-kii saac ee u dambeeyey waxaa xoogeystay duqeymaha lala beegsaday xarumaha Al-Shabaab ee Hirshabeelle iyo Galmudug.
Taliyo ciidan iyo ilaaladiisa ayaa lagu dilay dagaal ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, kadib markii dagaal culus Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Sabiib ee gobolka Shabeellada Hoose. Al-Shabaab ayaa aag kale oo dagaal ka furtay gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo ay si xowli ah ku socdaan dagaalada gobolka Shabeellada Dhexe. Warar dheeraada ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay weerar qaraxyo ku bilowday ee saakay waaberigii Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ku yaala deegaanka Sabiib ee duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Maleeshiyaadka ayaa weerar ku beegsaday saldhigyada ciidanka dowladda ay ku leeyihiin deegaanka Sabiib iyo Caanoole oo hoostaga degmada Afgooye, waxaana xigay dagaalka foolkafool ah oo dhex maray labada dhinac. War ay dagaalkan ka soo saartay dowladda Soomaaliya ayaa ku sheegtay inay ka hortageen weerarka, islamarkaana maleeshiyaadka Al-Shabaab ay goobta ugu tageen ilaa iyo 10 meyd ah, halka tirintaa ka badanna ay ku dhaawacmeen. Gudoomiyaha deegaanka Sabiib, Maxamed Abuukar, oo sheegay inuu dhaawac fudud ka soo gaaray dagaalkii saaka, ayaa sheegay in khasaare xoog leh lagu gaarsiiyey Al-Shabaab, welina la isku hor fadhiyo, dagaalkana uu socdo, iyadoona dhinaca beeraha ay ka joogaan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa waxaa markii dambe ku biiray diyaaradaha dagaalka, waxayna duqeymo ay ka fuliyeen duleedka deegaanka Sabiib, waxaana la sheegay in la duqeeyey maleeshiyaadkii dib ugu baxay goobta dagaalka. Dhinaca kale, qarax miino ayaa inta u dhexeysa lambar 50 ilaa iyo Sabiib lagula eegtay abaanduulihii ururka 84aad ee guutada 14-ka Oktoobar, Maxamed Nuur Cabdulaahi Jareere, oo gurmud ahaan ugu sii jeeday deegaanada Sabiib iyo Caanole, waxaana la xaqiijiyey in qaraxa ay ku dhinteen taliya Jareere iyo qaar ka mid ah askartii la socotay. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in haatan xaaladda deegaanka Sabiib iyo Caanoole ay tahay mid degan, islamarkaana ciidamada xoogga dalka ay ku sugan yihiin saldhigyada deegaanadaasi. 15-kii bishan Maars ayay ahayd markii maleeshiyaadka Al-Shabaab weerar culus ay ku qaadeen degmada Owdheegle, iyadoo weerarkaas uu geystay khasaare xoog leh, islamarkaana deegaankaasi uu markaasi kadib gashay xaalad dagaal. Guddiga joogtada ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta dhaariyey xubno ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya. Abukar Kanaan ayaa ka waramaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa shir gudoomiye kulan aan caadi ahayn ee guddiga joogtada oo ka dhacay xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa. Ajendaha kulanka ayaa waxa uu ahaa dhaarinta xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dhowaan la magacaabay. Xubnaha wasiirada ee maanta la dhaariyey ayaa kala ah Mudane Maxamed Faarax Nuux oo ah wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, Mudane Maxamed Cabduqaadir Cali oo ah wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, Mudane Maxamuud Cabdulaahi Axmed Abuukaate oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, Marwe Aamina Xuseen Cali oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, iyo Marwo Dahabo Suuso Muunye oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Waxaana xubnahan dhaariyey habdhooraha golaha shacabka, Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo kulanka soo xiray ayaa xubnaha la dhaariyey kula dardaarmay inay si daacadnimo leh ugu. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka Sheekh Aadan Madoobe oo kulanka soo xiray ayaa xubnaha la dhaariyey kula dardaarmay inay si daacadnimo ah ugu adeegaan xilka loo magacaabay.
Halka warka habeen aad ka daawanaysaan waa TV-ga Risaala ee Muqdisho. Markana wararka dibadda. Israa'iil ayaa weli duqeymo aan kala joogsi lahayn waxa ay ka wadaa marinka Gaza, iyadoona dad badan ay ku dhinteen duqeymahaasi. Ururka difaaca madaniga ee magaalada Gaza ayaa sheegay in duqeymo dhanka cirka ah oo Israa'iil ay ka geysatay ay ku dishay ugu yaraan 55 Falastiiniin ah oo ay carruur ay ku jiraan. Xamaas oo maamusha marinka ayaa cambaareysay howlgalkan dhulka ay soo qaaday ciidamada Israa'iil, kuna tilmaamtay mid cusub oo khatar ah oo burburinaysa xabajoojintii 2da bilood jirtay, waxayna ugu baaqeen dhexaadayaasha heshiiskaas inay soo farageliyaan. Iyadoo Israa'iil ay maalinkii saddexaad geysanayso weeraro, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa ugu digay shacabka reer Gaza ee Falastiin inay la kulmi doonaan waxay ugu yeeray Burbur ballaaran haddii aysan, sida uu hadalka u dhigay, ay soo celin waayaan lahaystayaasha oo ay meesha ka saari waayaan kooxda Xamaas. Wadamada Yurub iyo Carabta ayaa ugu baaqay Israa'iil inay joojiso duqeymaha ay waddo oo ay dib u fasaxdo gargaarka, islamarkaana dhexdooda waxaa jira walaac soo taraya oo ku saabsan badqabka tobanaan lahaystayaal Israa'iiliin ah oo ku jira gacanka Xamaas, kuwaasoo la rumaysan yahay inay nool yihiin. In ka badan 710 qof ayaa geeriyootay, sida ay sheegayaan wararka, duqeymaha Israa'iil ee ka wado marinka Gaza, siduu telefishinka Aljaziira u sheegay Khaliil Addakhran oo ah afhayeenka wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza. Waxaa kaloo uu sheegay in daqiiqadii qof dhaawaca inuu u geeriyoonayo daryeel la'aan kadib markii Israa'iil ay burburisay goobihii daawooyinka iyo agabka caafimaad ee isbitaalka Gaza. Guud ahaan daawadayaal, waa naga taa warkii aad ka daawanayseen TV-ga Risaala. Nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.